In ugu yaraan saddex dumari gobolka Hawd ku geeriyoodeen, mid dhiigbaxda, mid umul aroorta, mid toosh lagaga umuliyo, intuba ay ka dhacday, wax dhintay iyo wax badbaadayba. Waxaynu xusuusanaa kaabayaashii dadweynaha wax uu u qabta daayo in gobolka Hawd leydhkii markii mashiinkii ka burburay toosh dadka lagaga mudnay. Waxaa inoo xigtay dhakhtarka ku yaala Gumar oo 12 qolah oo beesha Arab turbarucaad, qurbajoog iyo qolqoljoogtu ku dhisteen, inay xukuumaddu mar qalab kasta markii la keenay u weyday shaqaale, oo gabadhii Gumar laga qaaday ugu dhiigbaxday Balligubadiyo Gumar dhexdooda, dhakhtar 12 qolo shacbigu dhistayna oo qalabaysanna uu yaallo. Waxaasoo dhammi way soo dhacday. Haddaba maantana waxaan tolkay kula dardaarmayaa, runtu fanta maaha lacag iyo shilin cid kasta oo idin siisaba. Ummaddu waxay ku xisaabsantaa deegaan iyo waxqabad. Waxaan idin leeyahay ku xisaabtama deegaankiina. Halkaasoo dhiga Muuse Bixi 7daas sano hadduu wax u qabtay ya in yar isuga.
Ma hadlay wallah, ma hadlay wallah, inaan kuleer hadlaan raba, waan ku xiisataa.
Mayda abti, waan ku jiraa baraha bulshada ku jiraa.
Sababta abtigee ma
Ma inaan ummadda kutusaa doonaysaa?
Abtigee baan ahayd.
Deni iyana isku dhic haddaba. May wallahi.
Abti kulli muusan caay.
Waa kolley orod Muuse waa jid dagaageen orod, wallahi jid dagaageen waa.
Kulli Muuse caay.
Horta wallahi, wallahi.
Abti Muusan caay abti.
Niyo inaan ilaahay hadda ma taqaantay abti awow haddaba awowna waan ku hayga tagatay jid dagaagay baa tahay. War adeerkaa wuu dhacayaa, Ilaahay igoogya inuu dhacayaa, wallaahi oo bilaahi tulaahi. Adeerkaa iimaanka Ilaahay kaa qaadi, waa mid jin dagaagay xadhgana ka qaateen, wuu dhacayaa adeerkaaga, waa jin dagaagay. Marka inaad reer waxa weeye sheekadii igu yar dhumiyey. Deegaankii gobolka Hawd nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Deegaankiinii maxaa idinka maqan? 7dii sano maxaa idin qabsoomay? Maxaa idinka maqan? Waxaan hubaa 91kii markii waddanka la soo galay inay maanta gobolka Hawd 7dii sane Muuse Bixi haystay inuu ka wanaagsanaa 92kii. Haddaba maanta waxaan leeyahay dad badani waxay u yaqaanaan oo ku qiimeeyaan. Qodobkayga labaad baan soo qaadanaya, waa qiimeynta beesha Arab. Dad badan waxay ku qiimeeyaan gobolka Hawd, taasna waan kasii afaf dhiganayaa. 2017kii baa jiray gobolka Maroodijeex waxaa ugu cod badnaatay, ugu cod badnaa degmada Axmed Dhagax xisbiga Wadani, laakiin Kulmiyo gobolka Hawd 900 oo codna dheeraaday ayaa dad badan waxay nagu qiimeeyeen in Arab codeeyey Kulmiye. Maaha, Arab halkuu degan yahay? Arab wuxuu degan yahay Burco. Markaad tagto deegaanadeeda hawdka, waxaa laga yaabaa tuulo aanu Arab deganayn inaanu jirin. Dee raggii reer Burco halkaasay ku jiraan. Waqooyigeedana waaba degmadii Kalbaro iyo Didinta iyo Boodhle iyo maxaan ku dhahdaa Hayeeti iyo maxaan ku dhahdaa Ceeshe iyo. Haddaba deegaanka Oodweyne marka iminka la yidhaahdo beesha Arab deegaanka Oodweyne ay xukunto, waxaan ka ahay reerka labaad. Degmooyinka iminka ay xukunto waa degmada Harasheekh, waxaan ka ahay reerka labaad. Allaahuma salli calaa Maxamed. Duruqsina xogayaan ka ahay, Dabagoroyaalana waxaan ka ahay reerka labaad, Gocan Dhaale reerka labaad baan ka ahay, Laan Mulaaxa reerka labaad baan ka ahay, Maxamed Axmed reerka labaad baan ka ahay, Reedal Khaatimo reerka labaad baan ka ahay.
Hawdka Maholin iyo Alabla iyo Bali Siciid iyo Iskabadda, intaydaas oo dhan. Iminka xaggan haddaan Hargeysa xaggeedan ka talgo, degmada Cadaadley reerka labaad baan ka ahay. Tuulooyinka ay xukunto ama tuulooyinka kale ee ay xukunto degmada, maxaan ku dhahdaa, Goda Cadaadley oo kale waxay xukuntaa degmooyinka ka mid a Weeraarta, waa degmo beesha Arab iska leedahay. Waxay xukuntaa oon deegaan ka ahay ama heer tuulo amaan ka ahay guddoomiye Dirimar ah. Reerka labaad baan ka ahay degmada laftigeeda, labada go-oodba, labada degmo ee go-aha la yidhaaba reerka labaad baan ka ahay. Waxaan ka ahay sidaa usii soco Haqaya Malaas, Calaacule, Kala Dhac, intaba reerka labaad baan ka ahay. Ilaa Sheekh aan ka gelayo. Sheekh marka la yidhaahdo labadaa reer laga tago, Muse Cabdalle iyo Ciise Muse, reerka saddexaad baa noqonaya. Haddaba intaydaas oo deegaani waa wada Wadani, ilaa Maholin ilaa Alabla. Caawa dadka waa laga soo guraya, Arab waa soo guraya. Intaasiba ilaa 2017kii waxaan xisbiga Wadani, Burcana xisbiga Wadani ba haay. Axmed Dhagax iyo koysodokameyna xisbiga Wadani ayaa number one ka noqday. Weliba Axmed Dhagax degmooyinka Hargeysa oo dhan sideedda degmo degmadii ugu codka badnaabu haa Wadani. Laakiin in badan ba waxaana lagu yar aflagaadeeyey markii laysku barbar dhacay gobolka Hawd. Waxaa jirtay 920 codoo Kulmiyana dheeraaday. 920-ka codba Balle Cabanoo deegaankiisii baa laga soo codeeyey, tuulihiisii waa tuuluhu ku leeyahay gobolka Hawd. Anigu gobolka Sanaag mooye gobolka Togdheer la yidhaha meel kasta Garxaajistaga reerka labaad baan ka ahay. Qof igu diidi karaa ma jiro. Markaa horta waxaan idin leeyahay ku abshira deegaanka Arab marka la yidhaahdo uu dego waa Wadani. Tolkayna waxaan fariin dheer ugu dirayaa, ballankeennu waa isbeddel doon. Salaadiintaadi way kula sii dardaarantay, Suldaan Bare, Suldaan Cumar, mid kastaba Muuse way isqabteen. War ma Suldaan Cumar iyo Suldaan Bare oo shalay geeriyooda xabaashiisa sii qotan tahay oo ninkaas sida isku qabteen ogaa oo ina Geele Arab awgii isku qabteen ayaynu maanta sacab u turnaa? Samaale wuxuuna yidhi waanu jecel nahay Horseed, anuma naagaanu nahay. Waaba aad baanu la yaabay nin Sacad Muuse inu idhaahdo Arab waanu jecel nahay, Horseed waanu jecel nahay, anuma naagaanu nahay. Waxaan leeyahay beesha Arab ama toosh baa u codayn doontaan ama waxa u codayn doontaan deegaanadiina oo maanta dhakhtarrada ugu waaweyn wax kasta laga dhiso. Inta jindagaagiga ah maanta jindagaagi badan baa meel lagu wariyo, $100 100 baa la siiyey. Waan garanaynaa, waa salaadiin aan aad awood badan u lahayn ama aan kaadhar lahayn. Waxaan leeyahay nimankaas waa dad daaq tegey, lobaa ku wada ooman. Waa dadkan horu sheegay, lobaa ku ooman. Marka hadday looda ku haraado malaa'igtaa dadka ka degtaa. Reer galbeedku waxay dhahaan lobaa nagu haraadan. Hadday looda ku haraado cadaabtuu jiidhaya. Nimankaa lobaa ku wada haraadan, annagaa sog waxba ha ka qorina. Arab salaadiin saxaa u talisa, runtu biyo kama dhibcaan weeyaan. Salaadiinta Arab u talisa Ilaahay iyo ummaddiisaba waa taqaanaa. Waa salaadiin sharaf leh oo aan xaflada loo qaban oo aan hunguri maskax ku dhicin oo aan balaayo baas ku dhicin. Laakiin dadka hadday loodu bilaa caws kaa noqoto dhibteeday leedahay. Marka wixii halkaa ka hadlayaba waa loo bilaa cawsa. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadnaqayaa maanta hadduu Arab Meel walba la taagan yahay toosh karmiigaysta. Wuxuu leeyahay gabadha toosh baa lagaga umiliyey, maxaad ii haysaa kale? Dee waa runtii, maxaad u haysaa? Maanta waxaa loo qaybiyey se la sheegay $20,000 baa hotel Guuleed lagu qaybiyey. 20-kii kun qolo 6,000 baa la siiyey, waxa iyagu Hawd ha u yaacaan. Waxaan leeyahay xukuumad kasta oo timaada iyo waxaa lagu qiimeynayaa gobolka Hawd, waayo beesha Arab waxaa loo Arab halku degaa gobolka Hawd. Deegaan kasta ood Ood Weyne iyo Burco ka degto iyo Berbere ka degto lagugu qiimeyn maayo. Hadduu deegaankaagaasi mid waliba 100,000 oo cod keeno lagugu qiimeyn maayo. Gobolka Hawd unbaa magaca Arab lagu qiimeynaya. Waxaan leeyahay haddaba gobolka Hawdow, ama tooshkii baydu qaadan doontaan Muuse Biixi idiin dhiibay, ama dadaydu noqon doontaa rag iyo dumarba. Waxaan aada uga xumahay markii anigu waxaan soo gaadhay xilligii SNM, niyar baan aada u ahaa oo dhallinyaradii baan ahaa ugu yaryara, dee dhalinyaro maaha, dhiidhihii baaban ahaa oo Yuusuf Sooraankaa ila hadlay imkaa isagoo gaadhitinkaa wada ayaan dhiir ka soo noqday. Waxaan xusuustaa oo aad qalbiga usoo dhaca reer kasta oo magaalada Hargeysa degaaba gobolka Maroodijeex inuu odhan jiray ilaa Arab dagaalka nala galo xabadda naga horda walahi inaanaan gelin, waayo reerkii ugu tigrikada badnaa baanu hayn, reerkii ugu ciidanka badnaana waanu hayn gobolka Maroodi Jeex. Sagaalkii xere ugu waaweynaa reerkii weeraray baanu hayn. Maantana maxaanu nahay? Reerkaa tooshka sita. Bal cilmi iyaba waa cilmi. Maanta toosh baanu sidanaa. Haddaba reerkaygii sidaa, reerkayagii sidaa ahaa, marmarun baan idhahdaa ma Ilaahay Dayguray ama Cabdigarow ama Cabdi Cali Mahdi ama Quule Aadan Dool mu Ilaahay ka soo saara aakhiro. Wallaahi inaan Muuse Biixi midna arki kareen. Marka waxaan leeyahay raggii ragga ahaana waa iga baxeen, salaadiintii saxdahaydna waa iga baxday. Tolkay waxaan leeyahay rag mijin qaada maalin walba xaflad loogu qabanayo oo lodu bilaa caws ka tahay ha dhegaysanine, deegaankiina ka taliya. Waxaan xusuustaa ololihii imika ugu dambeeyey, ololihii ka horreeyey ee madaxweynuhu tegay Balligubadle, Maxamed Kaahin baa hadlay, wuxuu yihi 8 kilomitir iminkaanu bilaabaynaa, 13 kilomitirna wiig kadib baanu lacagta wareejinaynaa la bilaabaya. Aduu 22 kilomitir wax saasa ma garanayo tolkayba in wadnaha loo galay. Maalintii la wada Muuse tegey lama odhan waar 21-kii kilomitir mee. Salaadiin Arabaa sheegtay, Sultaan Xuseen baa yidhi 21 kilomitir baanu ka haynaa Arabo, oo Arab isdhex taagay, isku dhex qaawiyey. Macal sultaankii maan caawa Balligubaduu tegaya, weydiiyo xataa 21-kii kilomitiraad haysay meedahay. Waa been.